Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay xaflad lagu abaalmarinayay guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed SEIT ee soo gebagabeeyey qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku metela dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la dardaarmay xubnaha guddiga ee doorashada ka shaqeeyey iyo xildhibaanada la soo doortay, isaga oo bogaadiyey hanaanka ay u dhacday doorashada. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale shahaado sharaf mahadcelin ah guddoonsiiyey xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT, xubnaha ka socday guddiga SEIT, guddiga xalinta khilaafaadka, saraakiisha laamaha amniga iyo wariyaasha doorkoodii ay kaga qayb qaateen doorashooyinka golaha shacabka ee Baydhabo iyo Baraawe ka qabsoomay.
Koonfur Galbeed iyo guddigooda waxay sameeyeen wax in la sheego laguna faano, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga horeeyaan ah iyay sameeyeen. Haddii marka dadka Soomaaliyeed isma sheegaana ay noo qoori waayeen inayna sheegaan, annagaa is sheegayna. Marka ugu horeyso, waxaan ahayn statekii ugu horreeyey ee dhaqan geliyey heshiiskii 17 September oo baqdinta badan laga qabay, oo ahaa in labadii deegaan doorasho la qabto. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay walaac iyo shaki badan ka qabeen. Dadkii xaqiijiyey, bilaabay, u dhabar adeegay, si sharaf leh oo qurux badanna ku soo dhameeyey baan ahay. Doorashada saa la socotaan muddo dheer iyay soo qaadatay, jadwal badanaa lasoo suubiyey, muddaa lasoo qabtay, 20kii bishii horaa lasoo qabtay, intaa lasoo qabtay. Ugu dambeyn shirkii ugu dambeeyey waxaa lagu heshiiyey 15-ka March in lagu soo gabagabay. Waxaan ahayn haddana dowladdii ugu horreysay ee soo gabagabaysay 15-kii March, kow number one ahayd. Waxaan saacado ka horeynay oo nagu soo xigay Galmudug, laakiin annagaa ka horreynay. Waa ogtiin maaradoonka orodka markii la ordaayo, sidii loo ordaayo, qofka qofka ku xiga muhiimaha, qofka ugu horreeyo xarigga jaro yaa number one. Marka orodkii ugu horreeyey annagaa xarigga jarnay. Doorashada waa live aan u fiirsanayay, labadii markay ahayd ay soo gabagabowday. Waxaan rabnaa inaadan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan la idiin kala qaybinin. Sumadiinna iyo magaciinna inuu ahaado Koonfur Galbeed. Waxaan Soomaalinimo ahay inaadna ka shaqaynin, Koonfur Galbeedna aa u shaqaysaan, insha Allah.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid noqday maamulkii ugu horreeyay ee soo gabagabeeya doorashada labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Cabdiqaadir Ibraahim Cabdi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.